Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin aan badnayn ka bixiyeen kulan shalay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xiir Faratoon oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si kooban u sharaxay kulankaas iyo waxa uu ku saabsanaa.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo laga yaabaa kolley inaad su-aasheeda iyadu malaa la wada taagantihiin oo ta ugu weynaa aad danaynaysaan ay tahay, Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayey. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu wayse sii macasalaamaynaysay, waa layse sii arkayey, waa layse sii bogaadinayey, waa la ballamayey. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madax Farmaajona markaas meeshuu isagu iyona sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen. Warkaasuna intaasubu ku kooban yahay oo aan ku dhaafayna.
Dhinaceeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyaduna si kooban uga hadashay war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan kula yeeshay Addis Ababa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ugu mahad celinaysaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya Abiy Axmed martigelinta kulankii shalay. Intaasi ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Midkoodna waxyaabaha laga wada hadlay iyo waxa ka soo baxay muusan faahfaahin. Garsoorka waa hoggaanka garsoorka dalka ayaa waxa ay isla qireen in caqabad ay ka haysato fulinta go'aanada ay gaaraan maxkamadaha dalka. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa daahfuray shir sanadeedka garsoorka dalka oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Shirkan ayaa looga hadlayaa waxyaabihii sanadkii lasoo dhaafay u qabsooma hay-adaha garsoorka dalka, caqabadihii soo wajahay iyo qorshooyinka horyaala sanadkan ay tahay in loo sii diyaargaroobo. Abshir Cumar Cabdulaahi, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo shirka ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in mararka qaar ay mas-uuliyiin gabaad siiyaan dadka eedeysanayaasha ah ee la horkeeno hay-adaha garsoorka dalka.
Waxyaabaha ugu badan aan la kulanna waxay noqdaan qof mas-uula oo ku gambanayo qof dembiilaha gadaashiisa ku jiro, qof damcaayo inuu cadaaladda ku maran habaabiyo qabyaalad ama deris amba weji aqoon ama in uu dhaafsado wax nafci yar. Macnaha markii deriska derisaan nahay uu qofka kuugu yimaado, gurigaaga iyo gurigayga garabka isku hayaane garta isii ma leh. Ninka dowladdan ka tirsanahay n aan ahay intuu xafiiska kugu yimaado, qaara waxay yidhaahdaan madaxweynahan xalay la soo casheeyey, ra-iisul wasaarahan shalay la joogay. Waxaasna waxaa kaafilay ka yihiin madaxda kaafilay ka yihiin. Waxay rabaan marka intaa inay ku garsoorka ku marin habaabiyaan.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed oo shirka khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in cabashooyinka ugu badan ee shacabka ee ka keenaan hay-adaha garsoorka ee sababaan fulin la-aanta go'aanada ay gaaraan.
Si kastoo hay-adaha garsoorka u dadaalaan isuguna howlaan sugidda iyo gaaritaanka cadaaladda, haddaan go'aamada iyo xukunada ka soo baxa hay-adaha garsoorka la fulin, cadaaladdu waxay ahaanaysaa mid dhutinaysa oo kala dhantaalan, cabashada dadweynuhuna way taagnaanaysaa. Fulinta go'aamada garsoorku waa dhammaystirka cadaaladda. Cabashooyinka dadweynaha ugu badanna waxay ka taagan yihiin fulinta xukunada. Haddaba waxay u baahan tahay in lagu dhiirado in la fuliyo go'aamada ka soo baxa ee garsoorka. Sidaas taas loo hirgeliyo, waxaanu soo jeedinaynaa taliyaha ciidanka booliska oo fadhiyana u soo jeedinaynaa in la sameeyo waax ka mida booliiska oo lagu magacaabo booliiska garsoorka, taasoo runtii fududayn doonta aadna u sahli doonta Fulinta xukumada iyo go'aamada ka soo baxa garsoorka oo ah halka uu qofku ku helayo xaqa uu leeyahay.
Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shirka daahfuray ayaa waxa uu madaxda dowladda ka dalbaday in la kordhiyo qoondada ay miisaaniyad dalka ku leeyihiin hay-adaha garsoorka dalka si ay shaqadooda u noqoto mid hufan.
Runtii waa aaminsanahay miisaaniyadda oo garsoorka inay yar tahay. Xukuumadda, madaxweynaha ugu sarreeyo xukuumadda iyo baarlamankaba waxay la tahay arrinkaasi in muhiimaddeeda la siiyo, sababtoo ah waa hay-addii ugu muhiimsaneed oo dowladnimada meeshaan u soconno hay-adaha gacan ka siin lahayd. Waxaan aaminsanahay haddii la rabo qof maanta degmo jooga ama gobol jooga la rabo in uu fuliyo awooddii garsoorka, la rabo cadaalad inuu sameeyo, mishaar la'aanna uu yahay, waa mushkilad oo qofka gaajaysan sharciga islaamka uu u baneeyey in waxyaabaha laga xarimay qaarkood uu cuni karo oo la yidhaahdo ninkan waa garsoore, mishaarna ma qaato. Waxay la tahay arrinkaas garsoorka ma qabato. Annagana waxaan leenahay hay-adaha sida gaarka ah dhaqaalaha u qaabilsan baarlamanka mar walba diyaar wuxuu u yahay in arrinkaasi uu idinkala shaqeeyo, arrintaasi inaad maskaxda ku haysaan.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa lagu wadaa in maalinta beritaa uu soo xiro madaxweynaha dalka, deetana laga soo saaro warmurtiyeed.
Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa waxa ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen gobolka Gedo, iyadoo ciidamo dheeraadana Jubbaland ay geyso gobolkaas oo horey ay dowladda Soomaaliya ciidamo u geysay. Xiisadda gobolka Gedo ayaana cirka isku sii shareeraysa. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Toddobaadihii lasoo dhaafo waxaa dhaqaaqa ciidan oo iska soo horjeeda ay ka socdeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, ciidamadaas oo kala taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka laga helaya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka kana mid ah kuwa Jubbaland oo ka ambabaxay degmada Ceelwaaq ay gaareen duleedka degmada Beled Xaawo isla gobolkaas Gedo. Ciidamadan oo aada u hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay ku biireen ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kuwaas oo ku sugan inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ee Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa la hadlay Korneel Cabaas Ibraahim Gurey oo ka mid ah saraakiisha sare ee Jubbaland, isagoo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan howlgalka dhanka Al-Shabaab, ha yeeshee uu aada uga xun yahay in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay xilligan difaac isugu galaan, iyagoo laga doonayay inay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ay hal meel ka wada galaan.
Jawigooda iyo muraalkooda iyo xaaladooda aad ku yahay. Xaaladda ciidanka waa 100% baan xaqiiqiyan ayaan oran karnaa. Waxay waajib ah kuwa ka imaanaya meelo kaleeto oo ciidamada Jubbaland ka mid ah iyo ayagaba, maxaan ku rahdaa isheeg, wixii waajib oo dambe kolley dib bay ka heli doonaan haddii lay raalli ka noqdo. Hal aad baa naga xunnahay oo ciidamo ama federaal ama Jubbaland oo maxaan ku rahdaa isheeg dhufays isugu jira, xaqiiqiyan aad baan naga xunnahay. Taasna waxaa keenay waa un siyaasadda weeye. Siyaasaddana insha Allah waa laga bixi doonaa hadduu Alla raalli ka noqdo, si loo wajaha cadowga, si loo wajaha, waayo ayagana waxaa lasaga dhigay cadow oo waa iska soo horjoodaan. Dee cadowgii Soomaaliya ama adduunkana wuu kusii duur hareereysan yahay oo maxaa ku rahaa sheegay naftooda dhammaan haddana khatar kusii wada jirto. Taas ayada marka insha Allahu siyaasaddaas ku racan maxaa ku rahdaa isheeg kolley laasim waa mid laga bixi doono saan jecelna insha Allahu ilaa idin.
Si kastaba maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo kala taabacsan ayaa la sheegay in xiisad markaasi u dhexaysa ay weli ka taagan tahay deegaana dowleedka ka ah degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Ha yeeshee aan la ogeyn in ciidamadan Beled Xaawo duleedkeeda uu markaasi geeyey sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland oo layidhaha Korneel Cabaas Ibraahim Gurey inay qayb ka noqon doonaan ciidamada markaasi ku sugan duleedka Beled Xaawo ee markaasi sida la sheegay taabacsan wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Warkaasi waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in aanay u dulqaadan doonin in ciidamada Siiriya ay dhibaateeyaan ciidankiisa ku sugan waddankaasi Siiriya. Madaxweyne Erdogan Ayaa ka digay in ciidamada Siiriya ay dhibaato weyn la kulmi, ayaa u sheegay in dhibaato weyn ay la kulmi doonaan haddii ay weerar ku qaadaan ciidamada Turkida ah ee ku sugan waqooyi galbeed ee Siiriya. Xilli Erdogan uu ka hadlayay magaalada Ankara, waxa uu sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Idlib, isla markaasna ay cashar u dhigeen ciidamada Siiriya. Inta ay soo weerarayaan ciidamadeenna, waxay la kulmi doonaan dhibaato ka weyn taasi, ayuu yidhi Erdogan. Ciidamada Turkiga ayaa duqeyn dhowr ah waxay ka fuliyeen Syria, balse madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ay ciidamadiisa ka wadaan Idlib. Jawaabtii ugu muhiimsaneed ee ay siinay waa jawaabtii ugu muhiimsaneed ayaan siinay dhinaca Syria, gaar ahaan waxaan ka fulinay gobolka Idlib. Waxaan siinay waxyaabihii ay naga doonayeen, balse kuma filna tallaabadaas, waana sii wadi doonaa, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Waxay arrintan imaanaysaa xilli Isniintii shan ka mid a ciidanka Turkiga lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Idlib, xilli ay ciidamada Siiriya ay howlgal ka wadaan gobolkaasi.